Fahansii macnaha.
Yaa.
Fahansii.
Fahansii.
Haa.
Anugu meeshaan kusoo shuba.
Ifahansii waa isfahansii.
Castrol.
Haa, wixii baa khaldamay.
Gastrol, gastrol fahansiiyaba. Gastrol waxay.
Odaygii aabba ahaa markuu soo wacay uu yidhi, "Maanta ii warran, asalaamu calaykum, see tahay?"
Haa.
Bete aabba, asalaamu calaykum fahamsii.
Maxaa qaadan rabtaa?
Waxaan qaadan rabnay.
Saliid saytuuntaasa.
Saliidda waa doonay kow.
Aya. Yaa.
Waxaan laakiin maaha.
Hershay baa la dhahaa.
Shay fahansii baa.
Yaa.
Shay maxaa laga wadaa fahansii? Maxaa loo isticmaalaa?
Yaa, waa mataqaanaa chocolate flavor, cabitaankaa lagu qasaa, cabitaankaa lagu daraa.
Cabitaanka.
Baa ku dhex daraysaayo kalar iyo wax.
Waxaan rabay.
Kitchen. Ciyaalka ku ciyaara, baaketiyaasha ciyaalka.
Waa hablaha marka ama hablaha wiilashana?
Ciyaalka yarka ku sawiran.
Wiilasha, wiilashana.
Wiilasha waa baabuurta, kuwan racing baa la
Iyagoo dhammaystiran oo kuwan.
Waa guryihii, waa guryihii.
Guryihii, cabitaanadii. Haa, haddaa fahmay, haddaa fahmay.
Ciyaalka siyaa ku ciyaara yaa.
Inta kale cabitaan baa rabay.
Yaa.
Cabitaan baa rabaa, cabitaan.
Wax alaaliyo waxaa rabtid qaado.
Waa timaha.
Yaa.
Waa timaha.
Hal maalin baceel joogtaa baa la yidhi, ka faa'iidayso yaa xabiibi. Waxaan waa energy dee. Kan waxaa la dhahaa Red Bull.
Red Bull fahansiin.
Waa energy drink, waa cabitaanka tamarta. Kuwa waa kuwaan raani baa ku wadaan keen, waxaa shaqadaada maa kuwaas. Wax kasta fahansii baa nafta iga jadhada.
Waa muhiim in la ogaado wax walba dee.
Maxaa kaloo qaadanaysaa? Liintan ma rabtaa?
May, sharaab baa hadda cabinaa, waa usoo noqonaa, dhar iyo waxba iibsanaa, inoo suqa sharaabka.
Wax alaali waxa
Dukaanka dhanna ku guro.
Wax alaali waxaa rabtid, wax alaali waxaa rabtid qaado. Pure fruit.
Pure fruit.
Supermarketkan waa casri.
Fahansii waxaan.
Yaa, fahansii baa.
Fahansii baa.
Fahansiidaasaan kaala yaaba, waxaa moodaa gaalkii soo saaraa ii qabtaa.
Tahay biibin wax kasta la.
Dee anigu fahansiideeda dee laftigayga soo lagama yaabo inaan isku si ka nahay labadeenna, ilaan wuxuu meeshii lagu samaynayey ma ogiyey, laakiinse waa iska adigu waa cabitaan, waa cabitaan.
Kan waa baahnaa.
Muxuu yahay?
Waa qajaar, wejigaa la marsadaa.
Qaado, qaado.
Waa rag iyo dumar.
Qajaar baa tiriye, waxaa rabti qaado.
Ninkaas laftirkeeda waa baahnaa. Kan baa jiray quraaradan caadikan.
Sarjeela waa ku qoran.
Fahansii macnaha.
Yaa.
Fahansii.
Fahansii.
Haa.
Anigu meeshaan kusoo shuba waa kaa yaa.
Haya.
Ee.
Wax walba oo igu cusubaan aqoonina fahmaan jeclay dee.
Aa, waa sida saytuun.
Waa nuuc.
Nooc kale haa, sida saytuun.
Saabuun adu ma baahantaan, waa baahanay.
Jiiq ah.
Haye, wax baa qaadana bilaash. Ciyaalka jabis bay noo soo dirsadeen.
Waa u qaadan. Kaa kareenkaa dhiga qaad leefkiisa.
Okay. Kan soo maaha kii halkaa ay igu leedahay sharaabka lagu qasaa?
Ah. Hershays.
Shaygaasana fahansanayn macalaa.
Yaa.
Shaygiiskanaan fahansanay, maxaa ku qoran?
Haddaan fahansanayn.
Ma jeclayna.
Sibaa kana kambani baan kuwii kambaniga wax sameynayay jirisana loo laabo.
Haas usoo qabo ciyaalka. Waxaan ma fahmay, iga daayo.
Ya.
Iga dambeeya waxaa dhan fahmay.
Ding dong qaado.
Ding dongka maxaa ka wadaa?
Ding dong waa loos telefison ugu qarxay bacda si u araysan.
Ifahansii, muxuu qabtaa?
Ya.
Ifahansii.
Yaa Ilaahay rasuulka yaqaan. Meeshaan anugu kusoo shuba walowsi u beer.
Ugu soo dar.
Kambanigii baa Soo moolgareeyaa moodana ahay.
Saddex xabo soo dar. Waxaa soo qaadaa jibskaa soo qaadaa.
Kaa weyn.
Laba xabo soo qaad.
Muxuu yahay waxaan tuubada?
Adna ma ifahansii baa rabtaa?
Aan yaabay.
Okay.
Waxaan ha alaabtaan noo xisaab. TikToka.
Ya. Macnaha ifahansii, ifahansii.
Filan waxaa ku fahansiisay.
Ya.
Sidaa saaxiib.
Maxaa laga waday macnaha?
Macnaha waxaa laga waday
Ah, micnaha inaan flash iyo waxaas u baahan. Macaan ina fahanto weeyaan, waxaan garanay. Micnaha waxaa aniga iga cusub ina fahman jeclay.
Isku fiiri please, asaga isku fiiri.
Ah, waa isku fiir.
Iskuul baa.
Anoo keliya lagu talagalay.
Yaraantada haddaa wax soo baran weyday dadkii baa ku ulaynaysaa waxay fahansiiye.
Isku fiir,
Sabiibkaana noogu dar.
Bariiska ku tarsan.
Intaan marka waxaan tegaynaa.
Haye, saaxib, noo sii xisaabta walaal. Noo sii xisaab.
Ya.
Fahansii waxaan.
Waa linaris. Muxuu yahay talo?
Adiga xataa ma garanaysid.
Lunch box kaala waa bahalka cuno qadadaa lagu ritaa. Lunch haddaa Waa kululeysaa isaga.
Raadisa camal miyaa?
Lunch. Waxaana wax haddii wax baran lahayn. Saacaddaa dadka ku ilahaa waa tiriyey. Wax soo bartay. Calaamadaasaa lagu gartaa.
Surwaaladana waxaa la iska xidhay.
Ya.
Yow camal.
Ama buumaha.
Buuma ma waa surwaal caadi, reer midnimada iska daada, waxaa reer midnimada.
Ma Cabdi u gadno wiilkan yarkaa?
Baadiya iyo.
Cabdi.
Ma Cabdi maxay oo wiilal ragga waaweyn baa loogu talagalay. Meesha waxa weeyaan xarago.
Tarig waa soo waalatay wallaahi.
Yari waa la xiran karaa, waa surwaal
Yari weyn soo ma fahansi daniga baadiya.
Ya. Adiga gadayaa ku haya yari weyn waa xiran karaa.
Talyaani baa la Talyaani.
Waxaan tolmaha naga daayo surwaalo caadi
Ya. Material baa.
Waa material, waa kaalis.
Material fahansi.
Fahansi.
Material baa la dhahaa, waa surwaal jilicsan oo kaaliska ah.
Waniga fahansiidan yaa.
Fahansi macnaha materialka fahansi laftirkiisa.
Saa u taabo.
Ya.
Material.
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 Ah.
Materialka waxaa dhahaa dharka jilicsan oo jirka qabow raaxada ah.
Macnaha kan waa material baa kan.
Material baa dharka asalka materialka dhow kuwana. Hadda kan iyo kan.
Materialka laftirkiisa fahan maa la fahansiiyo.
Waniga naga jini fahansiin baa ku dhacay.
Materialka waxaa laga wadaa dharka
Dadka ha wareerin.
Ya.
Dharka jilicsan oo khafiifka.
Wallahi fani baa jiri dadkii gooyay.
Sida noocan oo kale.
Yaraantaada khata Cabdi islaamu.
Kuwaas.
Kuwana iyo James Dilan.
Ilaahay ma taqaana waxaa hay dooqda aniga.
Macaan kana qurux badan caad iska dhigo, qurux badan wallahi, waa ku hadda la xidho weeyaan. Maxaa nin weyn oo reer baadiyaa baa tahay, dharka tolmaha aan iga gashanaysaa.
Anigu James Blue baa rabaa.
Laa ilaaha illa Allah. Ifahansi micnaha maxaa ku gelinaya dharka?
Daarta suuqa inaan gishino waa kuwana.
Ku hurdada.
War waxaan cinjir dharkan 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 dharkan.
Hurda ma dharka waa Ciyaalka sanad sanadooda way sanadooda.
Dadka hadda jooga labista ee xaragoonaya dharkan ay gashadaan.
Niyo Midnimo dharka iyadaa lagu sameeyaa waa sir.
Midnimo.
Waa ugu imaanaysa dharka.
Ya, Midnimo supermarket.
Kuwa dumarka xataa waa ugu helayna.
Waa dhar dumar iyo daa ninkaas soo sii dhar ku labista aniga.
Laakiin may anigu saax marka carafada ku imaanaya. Insha Allah. Insha Allah.
Fahansi micnaha maxaa carafada kusoo doonaysaa?
Ya.
Hadda maa gadata.
Xilliga xilli kasta artaa waa imaan kartaa.
Kaba maa gadat bidar waatee. Kaba kaba.
Kawaana waa kuwana haddaa rabtaan sandalkii buudka haddaa rabtaan kuwa halkii Kuwa maqaarka kuwa sagas.
Maqaar ma haysaa?
Ayo ayo.
Maqaar waxaan leeyahay malaha.
Maqaar maxaa laga wadaa fahansi?
Saante.
Saan maxaa laga wadaa? Saan kuwana.
Maqaar kuwana la yidhahdaa.
Wallahi anu kuwana moodi.
Anigu waxaa sax marka ku imaanaya.
Ayaa
Marka ku imaanaya. Ciyaalkii baan.
Maxaa u diiday fahansi?
Dumar.
Dee dhib male, war maahay fahansi dee maxaa kaa qaldan?
Sameynaa ma taqaanaa?
Hee.
Carafadii hadda waxaan haysanin wax kala ku gadanaa.
Oo lacagta mataqaanaa ilaan waxaan dhulka maana soo qodin.
Anu carfisooyin baa rabaa.
Ya.
Guriga waa bilaa carfisooyin weeye, carfisooyin baa rabaa.
Soo qabo bal saaca carfisooyinka.
Qaar cusub ma keentee?
Dhowr nooc ay leeyihiin. Inta waa heli karaa, tan neefka way fiican tahay. Tan lafteeda waa fiican tahay, tan
Tan ma jirto.
Inta waa
Tan xayaati baa la dhahaa, tan qaado.
Xayaati maxaa laga wadaa?
Ya.
Fahansiiba.
Fahansii.
Haa, tana udgoon, tana udgoon.
Wax kastoo qaado lagu dhaho fahansii
Kana waa fiican yahay.
Adu ma aragtaa?
Mid hal mid waa isku wada buufinaa, wuxuu waa carafaa laga rabaa. Bas noo qaado. Saxa xarayso saa. Labadana qaado.
Tan noogu dar.
Nivea.
Saddexaan.
Waxay noqotay $170. Waraaqdii noqota.
170 may noqotay?
170 noqotay, waraaqdii noqota, alaabtii waa dhibcay.
Ah, bas weeye. Akoonkaas ku dirayaa.
Akoonkaas ku dirtaa, kontonkaas ah.
Midnima supermarket.
In kale haddaa u baahataan, insha Allah noo soo
Aad aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Waan ku diray walaal. Aad baa umahadsantahay.
Tiir tiir tiir.
Ah, ii waran. Haye. Seeta.
Maasha Allah.
Haye.
Kawar xaal.
Kawar caafimaadka.
Ma soo socotaan?
Maasha.
Ii waran.
Walahi alxamdulilah, maxaa ku subax dhow aroor ba arkayay adoo isbitaalka.
War saaxiib, odaygii baa xanuunsanaa.
Maxaa ku dhacay?
Odaygii baa tabcaana saaxiib, gaas baa ku dhacay, gaaskii calooshii nidaamkaa Haa, wixii baa khaldamay.
Castrol.
Gastrol, gastrol fahansiiyaba. Gastrol waxay.
Dadku ma dhakhaatiir baa horta? Maxaa horta adiga kaa khaldan? Kaana adiga fahansiidan.
Waxa weeye abaa.
Dhakhaatiir baa dadku maxay tahay fahansiidan?
Waa gabadha u warramaya adigu.
First aid.
Ama adigu tiir.
Waxa weeye waa gaaskii dacloosha ku dhici jiray. Maamooyin dadka dhan haya, dadka waaweyn dhan. Xanuunka dadka waaweyn ka adkaabaada.
Ma fahansani weli.
Dumaashkaana.
Wuxuu khad ba cabdi jiray lama oran karo, waxaa la dhahayaa shamiista cabdi jiray.
Fahansiya ninkaa isfahmiye.
Alaala iyo waxaan samayna ma naqaano. Niyo waxaan xaggee nooga timid niyo? Ifahansii. Ifahansii. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Supermarket ugu eegaysa. Oo hadda nin saaxiibkay ugu eegaysa. Reerkiisa kiisii degayahay.
Soo daaye.
Hortaaya.
Ka war xaal.
Seeta.
Maasha Allah.
Haye.
Boqol boqol. Waa ronna, ka war xaaladaha.
Ilaahay mahadiya.
Alxamdulilah, waa ronna anagu.
Seetaya maanta waa soo dheeraata. Waa iska kululaaniyo.
Maanta niyahu ergaan kugu soo.
Yaa.
Ergo.
Ergo?
Haa.
Waan garta.
Ergaan u socday.
Ma iga aarsanaysaa gabadha walaashayba miyaa adna rabtaa?
Maya, maqal.
Hee.
Odaygii aabba ahaa baa isoo diray. Tiifow.
Tiifow sodogay.
Haa.
Waa garta.
Baa isoo diray.
Haye. Problem baa jiray.
Niyow problem baa jira.
Waa garta.
Oo dhibaata jidha.
Haye.
Annagu ma aqaani hadda saad waa ogtahay baa umalaynaya.
Maxaa ogahay? Maxaa ma ogey?
Waxba ma ogid miyaa?
Haa.
Waxba ma ogid.
Waxaa ma ogey.
Waaba kuwo ayaan dar haddaad waxba ogeyn.
Hee.
Maxay tahay xaalad?
Waxaa ha qarqarinay. Sayid waxaa jira ii sheeg.
Sayid waxaa jira.
Hee.
Gabar ma ku siin?
Haa.
Ma kugula xiriirin?
Ah, triig.
Haa.
Haa.
Gabar miyiga qabto caafimaad qabto ma ahay?
Haa.
Caadiya.
Haa.
Tamaama.
Haa.
Gabadhii wax lagu sameeyey baa la garan waayay gabadha.
Ee, maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay gabadh waxba saas kama khaldaneen, maxaa jira?
Gabadhan iskala wareegisay fahansiida.
Fahansi?
Haa. Dadka malaariyada waa hargabka waa laga dawoobaa. Tiibeyda 6 bilood oo daawaa baa laga qaatay waa laga dawoobaa. Ifahansiidan yaa meelay ka timid aan garan weynay.
Hee. Dee maxaa yaraanteeda wax usoo bari weydeen fahansiidu? Marka hore qof damiina nugu dardheen.
Fahansii. Fahansii bay gabadhii damiin ma ahayn.
Hee.
Waxaan gabadha annago iyadoo miyir qabto caadi annagoo ku sirin.
Oo aqoon leh.
Oo aqoon leh oo wax baratay oo diin iyo maadi iyo axaadiisba la baray.
Haye.
Oo kharash la geliyey. Hadda midda ugu weyn oo dhacdo aan kugu socday waxay ahayd.
Haa.
Yaa.
Haa.
Odaygii aabba ahaa markuu soo wacay uu yidhi, "Maandha ii warran, asalaamu calaykum, seeta?"
Haa.
Bete aabba, asalaamu calaykum fahansiy, asalaamu calaykum, salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum ifahansiye.
Haa, salaanta islaamka ifahansii. Waa la yaabay odaygii, madaxuu gacmaha saartay. Gabadhan marka waa si kale weeye, gabadha sidii hore ma aha.
Maxaa
Tariig caqligeedu markay wax baranaysay.
Qur-aan baa saaran.
Wariyaha tafsiirka bar bay taqaana qur-aanka.
Hadda qur-aan saarana, dhib male.
Ya.
Maxaa dhib male, qur-aan baa saarana.
Xataa waxaas familigii dhan baa soo socda. Aniga hadda ahaan baa lii soo diray, noo soo ballami baa layidhi. Afar wadaadna waa loo yeero oo culamaa oo computer science wato oo sida raajadii u saaray wax walba, il iyo ilaace iyo jin iyo sixir waxay qabta soo saaray.
Sixirku muxuu yahay?
Waxaa looga shakiyey gabadha inaaba sixirtayba adugu.
Oo ifahansiida anugu aan ku sixiray?
Haa, gabadhaan assalaamu calaykum fahansiin leh.
Oo wax walba ifahansiida.
Haa, culimadii iyo familigii dhan waa soo socdaan.
Waa ku arkay, laakiin niyahow yaan dembi laga gelin aniga laftigayga.
Familigii oo dhan.
Waxaas anigu niyahow ayaantaana ku arka, waxaan sixirayna male. Isir iyo farcna uma lihin sixir.
Familigii oo dhanna waa soo socdaan. Islaanta tabidaasiin ahayd, Surfudo, odayga aabba ahaa, Awle Maxamed Awle, Ilqayte, dadkiioo dhan waa soo socdaan. Marka aniga waxaa la yidhi noo soo ballami.
Waxba niyahow dhib male, hadday yimaadaan dee ifahansiidaastay la kulmayaan.
Haa.
Kulley anigu wax kaloo aan hadda anigu aan sameeyo garan mayo, laakiin dadku haddada xidid nahay.
Haa.
Una sheeg in anigu laftigayo dhibaatada aan la qabo, xaasku xaaskayga ahayd.
Maya.
Aan sixir iyo waxaasna aan ku quurin, aan isir iyo farcna ulahayn, ka awow ka ayeeyo, ma garata? Bal niyahow wakaas bal.
Bal haye.
Waana maasantaas seedi.
Haye seed, haye.
Haye. Iskaabul waxaa kama liitee qof iskaabula.
Yaro, maxaa jira? Wax fiican ma soo wadid markasaa ii soo fiirisay. Yaa fahansiidee, maxaa qaldani jira?
Ma weli fahansiidaa wadaa?
War naga tagniyo, mar lood baa isa soo gelinaysaa, marna saad jeceshahay.
Walaalkaa ahaa soo ima imaan.
Muxuu kaa soo doonay fahansiid?
Taayar.
Fahansiidee, wuxuu kaa soo doonay, maxaa jira?
Dee fahansiidaas uga soo doona laftigeeda.
Fahansiidu maxay tahay markaa waaye? Maxaa ma wax laska soo doonaa? Mid kale fahansiideeda maxaa ku daba dhigay? Wax kasta oo oon fahmi waayo ama gara waayo, fahansi waan ku qasban inaan ku dhaho. Ma dhexmaan bay noqotay, ma dhibsatay micnaha?
Na miyaa waalantaa?
War naga tagniyo, adaa waalan santiirka meel kolba soo taagay.
Aabbaha intaa assalaamu calaykum ku yidhi, maxaa assalaamu calaykum ifahansi u tiri?
Muxuu ka waday dee fahansiid?
Dee assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam.
Muxuu ka waday Assalaamu calaykum weligii bay mu odhane, hadduun wax ka wadin muxuu?
Calaa kulli xaal, ergaa iisoo socota, odagay aabbaha iyo hooyada iyo dadka kala dhintay. Waxaa la weli gabadh waa naga sixiray, problem iyo waxa i gelisay in adeere macaanay waxaan kugu sameeyey ma aqaan anugu.
Anaa waalan micnaha?
Waaba sixiraa laleeyahay, wuu sixiray.
Sixirka laftirkiisa.
Sixirkii waa hadda ku fahansiiya.
Dee may sixirka waa garanayaa, laakiin micnaha saa ii sixirtay dee fahansii.
Dee ifahansiida xaggee ka keenta?
War fahansii waa kelmadee, saa u isticmaalsa hadal kaloo isticmaalayaa. Dhibaatada ku haystaa maxay tahay adiga? Bal ii sheeg. Warniyo wax kasta ay la imana dee.
Walaala, shimbirtii wixii saa meel uga waxaysma haddaa ifahansiida tiraahday.
Waan ku qasbanay, sababtaa ugu qasbanay ku
Nolosheena wax ku dhamaysananaa marka ifahansii iyo waxa waa maxay? Miyaad micnaha xataa adigu hal mar isku day inaa wax fahantido, xataa ifahansida mar laftigeeda marka ma dhici kadhid miyaa iyadoo dhan? Bal waxaa dadka hadda noo imaanaya in adeer naga jehee, madaxaaga igu imaanayaane in adeer adigu naga jehee. Waa kuu sheeg.
Maxay leeyihiin dee?
Gabadheena kaa rabnaa.
Guriga anaa laygu qabaa.
War gabadheena kaa kaxaysanaa iyadoo shalay caafimaad qabtaa kuu keennay, haddana waa qac iyo nus baa la yidhi.
Gabadh weyn oo guri degan.
Oy fahansii bay xaafad shanaad ilaa meel kasta la wareegaysaa iyo waxaa la ifahansiiyo saa wixii u duulaba hala ifahansiiyo.
Micnaha hadalkaygaa ku dhibay miyaa?
Halkaa Intee lahayd intaasa kula joogay fahansiidaada anigu dhigtay ee wixii haddii furkii micnaha alamtaray dhaafta, wixii fahansiida baa waxay dhahay heer family bay gaadhay.
Fahansiida dhan baa ku dhibtay. Walaal, faamiliga dhan cun albaabkaa inoo soo xidh, cid islaamiya inoo soo gelin. Anoo hadal iyo buuq iyo stress ma qaadayo. Waxa reerkiinaa soo socday fahansiisa wata soo socdaan.
Dadka shalay wanaag baan kaaga soo kaxaysta.
War wanaag haddaa iga soo kacaysta, waa caafimaad qabaa, maxaa jira macnaha?
Intaa ku dhacday, intaa ku
Naga taga, waa idinka dhan baa waalane, nawaalina anakee. Ifahansii waa isfahansii, caad iska dhiganiyo.
Hadal ma baahnin, 24-ka saac istaraysa nala daba socon. Qof weyn baa nagu, ubadkayga waa dhulka yaacaya. Hadal uma baahnin. Ma aha 20 sana isqabnaa, maanta ka hor ismaynaalayn. Maxaa jira? Maraarkayga dartood baa isku laynaa. Walaalo, madaxa ay xanuuniyo, qolkaaga iska aad hadana.
Waaya, meel bay tegaysaa kolley. Anugu ifahansiidaas caqabad bay ugu noqotay.
Haatan Fahansiidaada dhan baa nacay.
Kurbada keliya. Kurbada dhan oo aan ka seexan lahay habeen maalin waa ifahansiida. Hadda wiil saaxiibka ii yimid, ifahansii oo Aabihiisu gastrol.
Maxaa gaas? De ma fahmiyo walaalo. Fahansi haddaa dhaho waa kelmad aanan garanayn. Maxaa ku dhex
Wixii maaniga xataa intaa weydiiso si hoose i weydiiy, maxaa dadka u laacdaa?
Xumaan baa xumaantaa la qarin jiray oo gooni laisku weydiin jiray. Adduunka waxaa ugu nacay inaan iska qabsano, buuqno, oo 20 sana isqabnaa maynaan buuqino. Maantaa buuq noo bilowday. Dad waaweyn oo dadkii loo adeegi lahaa seexan laabayna jiifasan lahaa, waaweyn oo socda, macruur baynahay. Maxaa iska qabsanaynaa? Way waalatay, waa cilaajigiista igu xidha dee.
Aye, bal Arsenal iyo Manchester baa soo gelisay.
Arsenal lay fahansiin. Iska raali noqo, duhurkana rabtayna baxay billah.
Fahansii baa ku dhashay, wallahi waa i wareerisay.
Joojiya iyo orad, nafti baa naga baxday.
Qof habeenii maalin fahansii ku seexan kusoo toosi.
Walaalo, orad, khayr Allah ku siiyo.